Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Maraykanka ayaa xariga ka jara dhismaha cusub ee safaaradda ee laga hirgeliyay dalka Maraykanka magaalada Washington DC. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Maraykanka inay wada shaqayn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoo tilmaamay in dhismaha cusub uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale kula dardaarmay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Washington inay si siman ugu adeegaan, si dhowna uga warqabaan dalka Soomaaliya ee ay matalaada u yihiin, muhiimadda ay tahay in ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirkooda.
U mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada ee safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhud badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan oo anugu aan kala aqaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax noo raadiyey iyo tabarteenna aan sugeynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaanno oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kale fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia noo, maxaan ku rahdaa, nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana aynan kala maarmin, inaan ku yeelanno hantima guurto ah. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahad celinayaa. Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayey sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso, oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo. Magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaan mar walba raadinaynay, mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ku bixiya dhaqaalaha ku baxay dhismaha safaaradda cusub ee dowladda Soomaaliya ay ku yeelatay magaalada Washington, wuxuuna wasiirku sheegay in lacag 4,300,000 oo dollar ay ku baxday dhismaha safaaradda. Lacagtana uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ururin ugu jirtay, islamarkaana lacagta ay bixisay wasaaradda maaliyaddu. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.